Salaamu calaykum saaxiibayaal, Sports Hakim waxaan la soo qaadan doonaa kulanka maantay Chelsea vs Arsenal. Wax walboo laga dhahay, wax walboo laga qoray, Chelsea weli waxaa ku leeyahay rikoor xuna ku haysata haatan naadiga Arsenal. Weli xitaa Arsenal nuucan ama ka kor imaado, Chelsea waxay taa koox la garaaco. Tan iyo 2019-kii ayaa ugu dambeysay inay Chelsea garaacdo Arteta. Arsenal waa sas, laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa labadan kooxood kooxdii dhex ku adkaata ayaa maanta adkaanayso horyaalka. Waxaa la dhihi doonaa waa galabaday ama waxaa la dhihi doonaa horyaalka open waaye galabtay. Marna taageernimo waaye, marna reality waaye. Haddii maanta Arsenal la garaaco horyaalkaas, Chelsea waxay leeyihin waxaa nahay tartamin cad. Horyaalkan waxay leeyihin open waaye. Maxaa laga dhahay guushii xalay Miami? Lionel oo xala noqday taariikhda kubadda cagta boqorka caawinta kubadda cagtaba gebi ahaanba, waagii hore ilaa i waagaan ilaa i waxa iman doono asaga le waaye. Ilaa maanta maano ciyaareyso, Liverpool ciyaareyso, Real ciyaareyso, hiso kaadle xalay wuxuu ku hadaaqay xitaa xidiga Raphinha, saaxiib sabro saara leegta ilaa sheerta. Galabtay waa Arsenal iyo Chelsea. Horta galabta Arsenal waxaa soo raacay xidigaha Gabriel Jesus iyo Gyökeres. Arsenal waa raaceen, waa ay joogaan Stamford Bridge. Waxaa leeyahay waxay mar doonaan baartaa ugu dambeeyey labada xidig. Still waxaa leeyahay Arsenal waxaa la safray oo soo raaceen xidigaha Gabriel Jesus iyo Gyökeres. Midkood maa la ciyaarsiin doonaa mise midkood aa lagu bilaabi doonaa? Su-aal taagan waaye. Koob kolka waxaa ka hadlay ugu dambeyn Enzo Maresca. Wuxuu noqday qofkii ugu dambeey ka ciyaarta ka hadlaba. Wuxuu leeyahayba Rice uma cayaaro sida xidig qadaxa ah, ama wuxuu leeyahay xidig sida wuxuu leeyahay daafac dhaxa ah, balse wuxuu u ciyaaraa sida insaha ah ah inuu abuuro weerarka. Laakiin wuxuu leeyahay maahan mid la ciyaaro, mid ku ciyaaro leeyahay haatan sida u ciyaaro Moisés Caicedo. Micnaha Rice wuxuu ciyaaraa haatan box to box, laakiin Mose wuxuu ciyaaraa lambar 6 oo safi. Marka wuxuu leeyahay uma ciyaaro sida wuxuu leeyahay daafac dhexe ah, balse wuxuu ciyaaraa daafac weeraruu leeyahay ama weerarkuu leeyahay. Balse wuxuu yahay xidig fantastic ah, wuxuu yahay dhammaystiraha naadiga Arsenal, wuxuu yahay haatan mid wuxuu ku ciyaarayo xilli uusan ku soo ciyaarin waayihiisaba. Ninkan waa laisku raaca markaan waa ninka laa xitaa oo laa xitaa hala siiyo Ballon d'Or-aha. Asna wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay kuma ciyaaro ama wuxuu leeyahay uma ciyaaro haatan daafac dhexe. Wuxuu leeyahay uma ciyaaro daafac dhexe, wuxuu leeyahay wuxuu ciyaaraa sida weerarka, sida wuxuu leeyahay camal. Balse wuxuu leeyahay waa xidig fantastic ah, hal abuuraa ah, dhaliyaa ah, cajiiba. Asad waxay haysataa mid kamid yahaba kuwii dhaxal siin lahaa ugu dambeyn xil ciyaareedkan. Waxaa kaloo hadlay Moisés Caicedo. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa xagaaga horeeto mid ku dhawaa inuu ku biiro naadiga Arsenal, balse kadib waxaan ku biiray naadiga Chelsea. Ma ka xumi, waan ku faraxsanahay halka aad joogo, waqtigaa qaadanayo. Waxaan ku faraxsanahay haatan inaad joogo naadiga Blue. Labada kooxood waa taa idi dhahay lixdii kun u dambeysay Arsenal ay boqoto safri ay boqoto, saddex way kusoo adkaatay, saddexna bareejo. Haddana waxaa ku leeyahay Chelsea ayaana ka adkaanin 11 ku dambeysay ee wajahda Arsenal home awayba. 11 kulan waaye. War shan maaha oo lix maaha, toddoba maaha, toba xitaa maahan. Chelsea waxaa leeyahay wayba ku dhibataaba Arsenal. Waxaa leeyahay kuma dambayso gaarayo 11 kulan. Waxaa leeyahay Chelsea ma aysan ka adkaan naadiga Arsenal. Hana iloobin Arsenal nuucaana markay Chelsea ka hor imaanayso, Chelsea waa la garaacaa. Arsenal markay saa camal tahay, hogaamiyaal yihiin, waaweynka yihiin, dhaanteenayaan, tumanayaan, waxay yihiin kuwa garaaco Chelsea. Arteta Chelsea waxay ka adkaatay 2010-kii. Wixii ka dambeeyay Mikel, Chelsea wuu garaacaya bis. 2000 waa xilligii Mikel la magacaabay bisay ku xadeen bilowgiisii. Kadib Mikel Chelsea wuxuu geliyey laba qaanad. Wuxuu geliyey qaanada kooxaha Big Six-ka aan dilo, wuxuu kaloo geliyey qaanada kooxaha London aan dilo. Arsenal waxaa leeyahay intuu Mikel haayo waxay la ciyaareen 40 kulan kooxaha London, ma laga adkaanba. Mikel maba laga adkaanba 40 kulan keliya. Waxaa leeyahay laga adkaan leeyahay hal kulan ley bis, inta kale London waaye, dil waaye. Chelsea ku jirtaa. Big Six waaye, dil waaye, Chelsea ku jirtaa. Chelsea inay Arsenal garaacdo waxaa ugu dambeysay kuna ku garaacdo waxaa ugu dambeysay 2018-kii Bishii sideedaad 18-keedii. Wax alla wixii ka dambeeyey, Chelsea kuma aysan adkaan homekooda, mana aysan garaacin naadiga Arsenal. Martin Odegaard ayaa Chelsea ka hor imaaday sideed kulan, weli wuxuu yahay xitaa mid gool ku caawiyo ama ka dhaliyo. Weligoodna Chelsea ma iska adkaanin Odegaard asagoo gool ugu jiro una cayaarayo. Haddii maanta uu cayaaro, wuxuu noqonayaa kabtankii labaad ee guulo badan ka gaaro Chelsea gaaro, marka laga reebo Vieira gaaray 10 gool, 10 kulan maxaa gaaray. Vieira ayaa Chelsea ku haysto inuu ka adkaaday 10 kulan isagoo kabtan Arsenal ah. Haddii maanta Odegaard uu cayaaro ama la soo geliyo, wuxuu ahaanayaa xidigii labaad oo Arsenal kabtan u ah oo guulo badan ka gaaro naadiga Blue oo gaarayo sagaal gool, sagaal macnaa sagaal kulan waaye. Haddii maanta lagu soo bilaabo uu gool ka dhaliyo ama ka waxaa doonaa kulankiisa sagaalaad uu gool ley ku caawinayo, gool ley ka dhalinayo naadiga Blue. Blueda arkaysiin oo la leeyahay way kacsan tahay, haddeeba Arsenal aragto way damaysaa, way degaysaaba. Arsenal ayaa leeyahay haatan markay waqti xaalka ku jirto waxay tahay koox aysan micnaha koob shab cabeyninba naadiga Blue. Maatan waxaa ku leeyahay labadan kooxood kooxdii dhex ku adkaataa ayaa badinayso. Arsenal in la soo gaaro daafic la soo gaaro wax kori lahaa in la soo gaaro qadka dhexdaba, micnaha Arsenal in weerar in daaficeeda lasoo jabsado, lasoo weeraro, waxaa leeyahay waxaa ka horeyso in dhex lasoo dhaafo. Haddii maanta Arsenal dhex looga adkaado, Arsenal shabaqda waa la gaarayaa, waa laga badinayaa, waa la garaacayaa. Laakiin haddii sidii aan kusoo aragnay Arsenal dhexdeedu ay sidii u ahaato, ay secure u ahaato, Chelsea waa la garaacaya, waa la adkaanaya. Arsenal ayaa 16 kulan keli laga adkaaday hal kulan, halna bareejo. 14 kulan Arsenal ma laga adkaanin xil ciyaareedkan. Waxay kuleeyihiin waxaanaaba boqorada Premier League, boqorada Champions League. Chelsea ayaa soo garaacday seasonkan kooxaha la yiraahdo Championska. Waxay soo garaaceen naadiga PSG oo soo qaaday Champions League. Waxay soo garaaceen naadi soo qaaday Europa League oo Spurs. Waxay soo qaaday Premier League oo Liverpool ku dareen La Ligaha oo Barca ahaayeen. Maanta ma dhihi doonaan waxaynu garaacaynaa waaweynka, hogaamiyaasha EPL-ka, hogaamiyaasha Champions League? Chelsea ayaa haatan ah xidiga Pedro Neto wuxuu yahay hal abuura ugu fiican, dhaliska ugu fiican naadiga Blue. Laakiin maantay war waa jiraa iyo kulankan iyo wixii kasoo cusboonaad iyo wixii laga dhaho galabtay war waa jiraa. Maanta waxaa la dhihi doonaa horyaalka open waaye, walaa Chelsea, walaa Man City, walaa Arsenal, ama waxaa la dhihi doonaa horyaalka waa galbaday. Waxaana ku leeyahay markaas xisaab hadda hala bilaabo, xilliga Arsenal horyaalka qaadayso hala bilaabo. Arsenal ayaa xilli ciyaareedkan ka goolal badan kooxaha Liverpool, Manchester iyo Spurs. Waxay yihiin kooxa ka gool badanba. Waxay wada leeyihiin gebi ahaanba Liverpool, Manchester, Tottenham shan gool. Arsenal waxay leedahay toddoba gool nadiife. Waaweynka waay, waaweynka Arsenal waayaba. Chelsea iyo Arsenal kulmi u dambeysay goosha dhaliyeen, Chelsea ayaa shan kulan ku dhalisay 11 gool. Chelsea waxay tahay haatan koox aan laga badin lix kulan xilli ciyaareedkan. Arsenal waxay tahay koox dhalisay 14 gool ku dhalisay kali shan kulan. Waxayna yihiin koox xitaa in laga bad iska dhaafay, shabaqooda in la gaar ay tahay toddoba kulan nadiife. Arsenal waa wataan, jeebka ka wataan, aa soo qayrtaba toddoba kulan kali sidaa wataa. Sunderland aa luuq soo gashay habeenkii aa tutuga aabo. Waxaa leeyahay xitaa haatan koox aan laga dhalin toddoba kulan leeyahayba wax goolaba. Waxay dhaliyeen shan kulan ku dhaliyeen 14 gool oo saafiya. Dhinaca kaleeto maanta waxaa ciyaarayso Man iyo Palace. Man waxaa leeyahay dhibaatooyinkoodii may sii wadanayaan. Maxaa isbuuca soo garaacay? Waxaa soo garaacday Everton oo xalay Everton waxaa qabtay Newcastle arbaca kicisay, ayagana waxay qabtay Manchester. Man waxaa leeyahay waxay ahaayeen ka hor kulankan hal kulan soo garaacay, ka hor waxay sii ahaayeen shan kulan, saddex soo adkaadeen, laba bareejo, ugu dambeyn waxaa soo garaacday Everton. Maanta waxaa leeyahay marka muxuu sii ahaanaa continue guuldarooyinkoodii. Maanta waxay baxayaan Crystal Palace, aweyna waaye. Hana iloobin shadka u dambeysay ee kooxdan wajahaan, Man ayaa hal kulan la gashay bareejo, afar kulan la garaacay. Hal kulan la galeen bareejo, afarna Man waa la garaacay ay u baxayeen Crystal Palace. Xitaa waxaa ku jirtay homekooda loo garaacay 4 gool iyo 0 oo Manchester. Maanta ayagoo macnaha away eba. Kulan u dambeysay Palace waxay dhalisay sideed gool, five game ay ciyaareen. Wuxuu haafiya Mateta dhaliyaha Abuuraha ugu fiican haatan ee Palace, Ismaaciil Saar ah ku jira xitaa meeshan oo imtixaan ku ah kooxa waaweynkaaba. Man ayaa dhalisay 10 gool five game ay ciyaareen, laakiin maanta waxaa ka maqan xidigaha Martin Cunha, waxaa ka maqan Benjamin Sesko, waxaa ka maqan Harry Maguire. Waatuu dhahay Arsenal, waxaan ka baqaynaa inaan ku laabano luuqeyna mugdiga ahaa, wadadii mugdiga inaan ku laabano aan ka baqaynaa. Waxaa kaloo maanta ciyaareyso Liverpool iyo West Ham. Liverpool West Ham waxay ku haystaan kor fiican, five game five win, macnaha shanta u dambeysay shanta waxaa adkaatay Liverpool, laakiin waa Liverpool ugu xumeyd ever. Sabab maanta waxaa leeyahay, ma sameyn doonaa isbeddel inuu maanta soo geliyo xidigaha Gomes oo kaleeto ama Endo? Maxaa yeelay waa tii loo baqan lahaa xitaa wax un shaxdaada samee, ama Hugo keen oo Isaaq fariisi, ama Isaaq keen oo Hugo keen sida xataa mid garaacayaba. Waana kooxda haatan laga dhaliyay goolasha ugu badan Premier League saas oo dhan, 34 gool, xitaa haatan ka hooseeyaan kooxda hogaaminayso 11 dhibcood, xitaa haatan ka sareeyaanba keliya 7 dhibcood koox Serie B-da. Ayaguna maanta waxaa leeyahay waxay u baxayaan West Ham, inkastoo karikood fiican yihiin, soo dileen. Waana tula macaan dhaha xitaa waxaynu ku dhibannahay inaana gool la hormar karinba. Maxaynu adkaanaa annaga? Waxaanaaba kuwa aana gool la hormar karinba. Marka maanta waxay baxayaan West Ham. Dhinac kaleeto xitaa waa Madrid iyo Girona. Real oo og inay marka qabta haatan naadiga Barcelona xal loo hitimaa Barca, laakiin macallin Alonso wuxuu ka hadlay inay haatan isfaraxsan yihiin, isfahmeen, xumaan ka dhexeynin Mbappe iyo Vinicius. Maanta way baxayaan Girona, waxaa ka maqnanaya xidiga Dean Huijsen. Still wuxuu sheegay inay rajeynayaan macnaha si ahaadaan sidaan kasii fiican, wanaagka sii qabtaan, soo laabtaan, xiriirka wanaajiyaan ibaa Vinicius. Waana taa haweeney dhahay Vini weli wuxuu yahay mid ka gedos inuu saxiixo cusboonaysiinta. Waxay baxayaan maanta Girona, kulab u dambeysay shanta gool waxaa adkaatay naadi Madrid, laakiin waxay ogyihiin haatan in Barca xal la wareegtay horaanka La Ligaha hogaankiisaba. Dhinac kaleeto xalay waa tii Barca adkaatay. Kadib waxaa la arkayay hid soo fadhiyo u imaanayay Raphinha. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahay, muxuu ku sheegay Raphinha? Wuxuu leeyahay, wuxuu ii sheegay keliya waxaan idiin sheegay oo mid inuu sheegay. Muxuu ahaayeen? Macalin, hore u soconaynaa, waa soo laabanay, waxaa ku soo laabanay homekeena, waxa haatanahay wadataam, waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan horehe u socono. Still wuxuu leeyahay, wuxuu ahaa xidiga mid ii sheegayay wixii ani ay kuu sheegay meediyaha oo ahayd inaan rabna soo laabano, ka caroonay gudarada isbuucan, muujino, soo laabano, tabar yeelano. Haddana waxaynaa La Ligaha, waxaynu sugaynaa kulanka Madrid iyo Girona. Dhinac kaleeto Leo ayaa xalay noqday taariikhda kubadda cagta taariikhda wuxuu noqday xalay xidigii dhaliyey ama caawiyey caawintii ubad ever. Waa waxaa hor looga sameynin kubadda cagta waagii lasoo bilaabay in la ciyaaro banooni ama kubadda lasoo bilaabay. Messi hal xidig bisaa jiray oo haystay 404 caawin, muxuuna ahaa Frank Busquets. Kadib Messi ayaa xalay isku qoray inuu noqday xidigii adduunka sameeyey caawintii ugu badneed, waana wax aan la sameyn doonin ever, 405 caawin. Isbuucna waxaan idhahayay Messi wuxuu u jiraa keliya hal caawin. Xalay waxay xalay ku adkaadeen, shanay ku adkaadeen iyo gool. Messi ayaana xalay final keenay ama koob u qaaday kooxiisa Miami. Still waxaa leeyahay xalay waxaa koob qaadatay kooxda galbeedka, waxay sugayaan in la ciyaaraan kooxda koonfurta. Micnaha America waxaa loo ciyaaraa marka kuwa koob soo qaadaan, kuwaana koob soo qaadaan, kadib waxaa la ciyaaraa koobka loo dhigo labada kooxoodba. Xalay Muller wuxuu gaaray final, Messina wuxuu gaaray final. Micnaha xalay waxay kawada qaateen laba koob ay kala qaadeen, kana waxay qaadeen koobka finaalka galbeedka qaadeen oo walaagka galbeedka qaadeen, kuwaana soo qaadeen koonfurta. Still waxaa leeyahay haatan waxaan sugnaa dagaal cusub oo dhex maro Leo iyo Muller. Hana iloobin 2014 waa tii Messi laga qaaday Mundiyaalka oo Jarmal ka qaaday yarkaa Jarmalka soo ciyaarayay. Marka xalay waxaa leeyahay Messi wuxuu gaaray goolkiisii 405 caawinaad oo hore looga sameynin kubadda cagta. Xitaa xalay waxaa caadi ku ahayd hooyadiis oo waxay dhisataa wiilkeygii ugu dambeyn historic waxaa sameysay aan laga sameynin for my life, aana arkinba kubadda cagta, weligay ma arkinba in la sameeyo rikoor nuucaana, balse waxaa sameeyey adigoo Leo ah, adigoo ah GOAT kubadda cagta ah. Messi ayaana haata sii maraayo 1363 gool u sii marayaa, kulaashiisa, caawintiisa, kusudarkiisaba. GOAT-ka kubadda cagta Haddii la yidhahdo waqti xaadirkan, haddii laho gool iyo caawin isu darkooda, Messi ma jira haatan xidig kana caawin badan kana gool badan. Haddii la yidhaahdo caawin, Messi wuxuu yahay haatan boqorka caawinta kubad cad ever. War waxaa ku dhaha waagii lasoo bilaabo kubada dhahay ilaa haatan Messi wuxuu yahay kan isku qoray, diiwaan gashtay 405 caawin adduunka. Waa waxa hore loo sameeyey, waa waxa hore loo sameynin, haddan hore loo samey dooninba. Messi ayaa xalay gaareen, ayagana ku adkaadeen 5 goal iyo xalay ku adkaadeen, waxayna qaateen koobkoodii galbeedka. Insha Allah saaxib ayaa soo laaban doonaa galabtay kadib kulanka Chelsea iyo Arsenal.